Sheegnay waxaa ila jooga legend, ciyaaryahan, captain, macallin, korkeyga Mahad Maxamed Saha. Baba, soo dhawow, sharaf iyo karaama aadan kaaga mahad celinaa. Guud ahaan aragtidaada seminaarkan ama workshopkan aad qaadateen ee ku saabsanaa horumarinta macallimiinta dhinaca aqoonta ah, adoo soo koobaya.
Macallin, waa ku dhawahay, aad u mahadsan tahay. Muddo hal isbuuc seminaar soconayo oo CAF License D ah oo aan weli wadanka lagu qabanin aan nasiib u yeelnay, oo macallimiin Soomaali ah oo aqoontooda aad u heer sareyso ay waxna barayeen. Si run ahaantii footballka macallimiinta wax badan ah oo aan ka faa'iido way jirtaa. Marka ciyaaryahan aad tahay oo aad soo ciyaartay oo aqoontii oo ciyaarihii iyo waxaas aad lahayd aad kooxo ku qabatay, iyo markaad seminaaradan oo kale ka qayb qaadato aad wax faa'iidaysato, labay kala tahay. Aqoonta macalinimo iyo aqoonta ciyaaryahanimada labay kala tahay. Si run ahaantii waxyaabooyin badan oo aan ka faa'iidaa jirto. Marka oo aqoonteedii oo kubadda cagta maadaama aan ka baxay, hadda wixii aa inta ka kororso haddaan kusii dabaqsan, run ahaantii heer fiican aan rajeeyaha qaabka ciyaaryahanka loola dhaqmo, ciyaaryahanka fiican qaabka oo sida qiimaha badan loola hadlo, waxyaabooyin badan oo inta aan lagu soo koobi karin oo aan ka faa'iidaa jirto. Marka seminaaradan oo kale in la badshana waa rajeynaynaa. Maanta maadaama License D aan qaadanay, waxaan rajeynaynaa haddana C inuu noogu xigsado insha Allah. Marka tababaradan oo kale xiriirka Soomaaliyeed iyo garsoorayaasha macallimiintan Soomaaliyeed mar kasta inay noogu soo celceliyaan koorsooyinkan aad u jeclaan lahayn. Aad u mahadsan tahay. Walaa waxyaabaha horta ugu muhiimsan oo aan ka faa'iiday shalay, ciyaaryahanka inaan ku xanaaqo oo ay dhici jirto sometimes. Waxaasna waxaa keenaa spiritkii iyo cashiradan tirada badan oo aanan la qaadanin oo macallimiintii wax loo faa'iideynin. Waa soo ciyaari jira keliya wax sax eh ma aha. Waa inaad wax faa'iidaysataa, seminaarada aad ka qayb qaadataa, qaabka adiga ciyaaryahankaaga saa iskula jaan qaadi lahayd inaad taqaanaa, ciyaaryahanka farsamadiisa ee liidata qaabka u dhisi lahayd inaad taqaanaa, ciyaaryahankii liito oo speedkiisa oo hooseeyo sida haddii dadka ay badan yihiin, ciyaartooydaada ay u badan dad speedkooda uu fiican yahay, nin line upka oo ku jiro haddana speedkiisa uu dhacsan yahay, dadkan inuu la jaan qaadan rabo saa ugu soo training gareyn lahayd dadkaas levelka ay joogaan si uu u gaaro, ciyaartooyda sida loogu sabri lahaa, loogu dulqaadan lahaa. Sida maanta macalin wax badan aan ka faa'iiday. Sanadada soo aadanna insha Allah anoo wax badan fahamsan waa rajayaha kooxaha dalka koox ka mid ah inaan qaban doono insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo. Walaa farqi aad u weyn oo u dhexeeyo marka ciyaaryahan aad tahay nin oo tababar aado oo farsamadiisa hadday fiican taho, tababar fiican oo sameeyo soo muuqanayo fiicnaa ayaa tahay. Laakiinse macalin markaa tahay waa arrin aad u culus, aad u dhib badan. Soomaali haddaan nahay afar macalin, shan macalin ma isticmaalno. Waxaa laga yaabaa adiga macalin kale at least saddex ay dadka isticmaalaan, dadaaba saddexda aan haysano laba keliya isticmaalo. Sabar badan, dulqaad badan, ciyaartooyda inaa aad u sabirtid. Saacadii shalay marka ciyaartooyda saa ahaan jirtay, kuwo oo waxaa arkaysaa sida hadda jiro, sida hore kuwa hore maa fiicanaa isdheebo aan warna kaa maqleen, oo hadda aan soo arkay intaa kooxda leelinaysan oo aanta sabar iyo dulqaad badan aan iskaga dhaqmayo, sometimes aan iska xanaaqayo. Hadda waxa badan oo aan ka faa'iiday qaabka ciyaaryahanka usoo jiidan lahayd, qaabka aa ula dhaqmi lahayd, kan xun qaabka aad waqti u gelin lahayd oo saaxiib uga dhigan lahayd, waxaasoo dhan hadda waa faa'iidaystay. Seminaarkan waxyaabaha aan ka faa'iiday, maadaama berid koox aan qaban rabo, kan xun iyo kan fiican inaan isku wado, intaas oo ugu muhiimsan ciyaartooyda. Qof iska xanaaqsan subaxda kuu imaahaya, dabeecadda hore aadan ku aqoon, maanta ay ku cusub tahay, inaad dhihi karto maanta waxbaa jiro, waxbaa ka qaldan, inaad si gaar ah inta uu la fadhiisato tartiib wax u fahamsiin karto. Wallahi macan wax badan oo aan ka faa'iidaa jirto. Awal waxaa laga yaabaa isagoo xanaaqsan aniga macalinkaan inaan kusii xanaaqo, way dhici jirtay. Maadaama cashirooyin badan inta qaadan naloo sharxay, wax badanaa ii soo baxay. Marka haddii wixii ka dambe insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo, anoo oo fikirka hore aan ka haystay fikir ka duwan wato oo sida hore ka fiican inaan soo laabto oo kooxaha dalka kooxo ka mid ah aan qabto insha Allah aan rajeeyaa macalin. Wallahi macalin, horta hore ciyaartooyba ciyaartooyda ka dambeyso way kasii liidanayaan ani aaminsanahay. Aniga hadda kooxaan soo leelinayay ciyaartooy yaryar oo aniga aan isku soo tootoosiyay u badnaayeen, ama heer gobol ka imaadeen ama heer Serie B soo dheelay u badnaayeen. Haddana oo maqal aana jirinbo, maadaama Serie A iyo wixii aa keentay oo ay u maleeyaan banooni dhanba inay dhameeyeenbo, aad soo barbaraysa trainingka xataa shan qof lix qof line up kaaga jirtaa iska weynaysaa. Ciyaartooydeena hore anaga kubadda annagaa jecleen, salaad subax haddaan dukano tababaraa diyaar u ahaan jirnay. Hadda garoomadii way yaraadeen.
2 saac iyo bar ama 12 saac isbartiga ku qoran tahay, shan ciyaartooy, lix ciyaartooy way iska maqnaanaysaa oo waxay ku maqan yihiin aadan ogeyn. Ciyaartooy sometimes waxaa dhacaysa inaan habeenkii oo dhan aan balamiyo, subaxda aan soo kaco, haddana aan kiciyo. Ciyaartooyda hadda jirto iyo ciyaartooydana hore farqiga ay ku kala duwan yihiin. Ciyaartooyda hadda jirto adigaa soo barbaryayaba, adigaa soo barbaraya. Kan ugu roon iskaba dhaafo, kan dhexdhexaadka iskaba dhaafo, asagoo heer sare gaarin ah waxaad ku qasbantahay inaad soo barbarido, sababtoo ah waddanka ciyaartooy yari aad u ba'anaa ka jirto. Ma koox kasta inay shan ajnabi, afar ajnabi ay u dheelaan wax danta ku qasbayso. Ciyaartooy yariya aad ka jirto, jaceylka oo footballka oo Soomaalida ay jeclaan jirta inuu sii dhammaahaya u malaysaa. Ciyaartooydii adaa tababar kusoo bilaar, qofkii macallin noqdaa soo arki karo sometimes kooxaha dalka soo leeliyey. Ciyaartooyda hadda jirto banooniga adaa ku baryaayaba, adaa jeclaysiyaha inaad soo kicis, telefoon u dirto, aad soo wacid, aad keentid waaye. Haddaad rabtid inaad wax isku wadid, aad wax soo saartid waaye. Marka insha Allah macallin, wax dhanna waa soo arkay, waan rajeeyaa insha Allah in laga horumari doono. Laakiin ciyaartooy ahaan haddii la kuwii hore iyo kuwii hadda, kuwa hore footballka jeclaay kuwaasaana tayo fiicnaa aan aaminsanayn. Macallin, fiidiyoyaal badan oo casharada ku saabsanaya oo nalashida ayaa jirto. Waxyaabooyin badan oo aan ku xanaaqi jiray markaan fiirsado anaa isla yaabo. Markii niyo wax badan, wax badanaa kaa khaldanaa isdhahay, waxyaabooyin badan oo easy ah oo aan ku xanaaqi jiray. Ciyaaryahanka wuxuu sameynaa waxaan dhihi jiray xataa sometimes ninkan ku talagal ma u sameynaya waxa aan isdhihi jiray. Wixii oo dhan waa video ahaana xataa u fiirsanaa casharada aan qaanay. Hadda waxaan ogaaday qaabka ciyaaryahanka markay wax ka qaldayn ama subaxda asoo kuu imaado sidii shar hoose ahayn inaan maanta la macaamili karo oo aan xogtiisa ogaan karo, xogtiisa hoose waxa ka khaldan wax dhan inaan soo sixi karo oo aan u sabri karo oo u dulqaadan karo. Wuxuu dhan si run ahaanta sidii hore, sanadka hore, sanadka soo socda inaan ka fiicnaan doono oo aqoon fiican oo aan waxaas dhan aan uga hortagana aan leeyahay, aan aaminsanahay, aan rajaha insha Allah hadduu Ilaah ka raali Soomaaliyeed oo ugu horeeya gudoomiye Cali Shiine, halkaan ugu mahadcelinaa maadaama aniga dadkii naga horeeyay aysan nasiibyadan aysan helin oo shahaado oo D license oo CAF ah oo haddana B ay ku xigto waqtigan, maadaama ay helin, gudoomiye Cali Shiine ku mahadlay. Waxaa kaloo halkaan ugu mahadcelinaa saaxiibkay marna macalinkayga Macalin Muraad oo aad iiga caawiyey inaan booskan aan ka qayb qaato, shahaadadan license D-ga iga caawiyey. Waxaa kale halkaan ugu mahadcelinaa Macalin Cali, Macalin Cabdibaaskit, Macalin Taree, Macalin Cabdiraxmaan, si runaanta macalimiin oo da'yar oo aad u fiican oo aqoon fiicanna leh oo waddanka inay kusoo kordhiyaan ay ka go'an tahay aan casharadana siinayan. Si runaanta wax badanna waa ka faa'iidnay. Halkaan ugu mahadcelinaa macalimiinta iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Cali Shiino. Halkaan ugu mahadcelinaa dhammaantood. Macalin, aniga hadda kortore kamaad ahaan inta aan ciyaaryahan ka ahay ama macalimiinta dalka oo adiga aad ka mid tahay aan la soo shaqeeyay, aniga nolosheeda haddii salaad subax la gaaro hurdada wayba iga dhammaan jirto. Weligay tababar ma ka maqnaaninbo. Hadda macnaha cudurkaas ama tababarkaas ciyaartooyda aysan imaanaynin, aniga keligay aa isku malaynaya, aniga keligay maaha. Kooxaha heer dhexaadka ah ama kooxaha yaryarka oo waddanka ka jira oo dhan macalimiin badan oo aan la sheekaystay oo aan isla qabnaa arkay. Marka waa la yaabay ciyaartooydii hore, ciyaartooyda hadda waxa ay ku kala duwan yihiin. Annaga aalamiinta allah 12 sac, 12 sac la joogaa, 12 sac ka horaaba la joogaa. Inta aalamiinta dhee 12 saac aan leenahay, hal saac iyo baraab lagu imaanaa. Waxaan leenahay aalamiintaa leenahay 2 saac iyo bar, 3 saaca la imaanaa. Mar walbo ciyaartooyda jeceelka oo ayaga wax ay jecel yihiin wax lagu wadi karaa. Footballka annaga aadaa u jecleen waqtigeena, laakiinse waqtigaa ninkii labadoo xaraf ay u bilaaban tahay oo uu fiican yahay la dhahayo inaad soo kiciso oo aad raadiso. Ciyaartooyda hadda jirta iyo kuwa hore macal isku mid maaha, laakiin sabar badan iyo dulqaad badan oo cashirkan ku saabsan oo aan ka faa'iidano way jirtaa. Insha Allah waa u sabri doonaa ciyaartooy badan oo ayagana heerkii la rabay aysan gaarin, haddana tababar ka maqnaanayo. Insha Allah marka sawir badan iyo dulqaad badan sanadka hore inuu sanadkan aan ka sawir badnaan doono oo igu wacnaan doono aan rajaa insha Allah hadduu Ilahi kalaam.
Aadan kaaga mahadcelinaya, sharaf karaama ku leeyahay waqtigeeda kuu maqnaado. Macallimiinta mustaqbalkaa tahay, macallimiinta future-kaa tahay, mustaqbalka dheer hataa ma aha hadda waqti xaadirkaa, maasha Allah. Horumar waxaan ku leeyahay baaba, aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga ah ee jaaniska ay siisay muddo aan soo wada shaqeynay, haddana kaalintii macallimiin aan soo gashay oo marka sharaf iyo karaama ku leeyahay baaba, maasha Allah, aadan kaaga mahadcelinaya.
Insha Allah macalin, aad aa umahadsantahay.